الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, Suuratulhuud, aayadda 24. Qaala tacaala: مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. مثل الفريقين، labadii firqo mithaalkooda oo firqadii mu'miniinta iyo firqadii mushrikiinta, kal acmaa mid aragla, wal asami mid dhegala, iwalbasiiri mid wax arkayo, iwasamiici mid wax maqlayo oo kala wa. Hal yastawiyaani, labadaas ma saman yihiin, mathalan tusaale ahaan? Waa laa. Afalaa tadakkaruuna, midna waan soomaynin dadyahow, mayna waan soomayno, waanada maad qaadataan? Acma iyo asam waa laba sifo uu gaalku leeyahay, waa indha la-aan iyo dheg la-aan. Waxna ma arko, waxna ma maqlo, oo xaqa ma arko mana maqlo. Walbasiiri wasamiicina mathalka mu'minka mu'minka wax buu arkaa, waxuu maqlaa, xaq wuu arkaa wuuna maqlaa. Idan labadaas majinba waa maya. Hadda labadan kelmadood, afartan kelmadood, laba kasta waa gaar, labana waa gaar. Waawgan cadafkiisa wuxuu keenaa mudlaquljamci, haddii la doono waa la kulmin kar labadaba, laakiin hadda waa la kala saare, kala saarkasumaan ku wadaynaaye. Waxaadse ogaataa in loo wado afartan sifo, laba sifaba qof baa iskale, labana qof baa iskale. Walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay, Nuuxa naba Nuuxaan dirnay, ilaa qowmihi reerkiisaan u dirnay. Innii lakum nadiirun mubiin, ay qaala lahum wuxuu ku yidhi: innii aniga lakum idinka nadiirun mid digaayan idin ahay, mubiinun digitaankiis uu cad yahay, qofkii rumayn waayo inuu naargeli doono ayaan u sheegayaa. Waay anlaa tacbuduu ila Allah. Arsalnaa macnaa waan dirnay Nuuxe, anlaa tacbuduu dadyahow ha caabudina, ila Allaha alla ma ogi ayaan la dirnay. Anlaa tacbudu ila Allaha andana waa mufasiro, macnaha waxaan la dirnay Ilaahay keligiis hala caabudo. Innii aniga akhaafu waan baqayaa, calaykum dushiinan u baqayaa, cadaaba yowmin yoon cadaabkiisan idinkala cabsanaya, aliimin xanuunjin badan, yoon xanuunjin badan cadaabkiisa ayaan idinkala cabsi qabaa inaad ku dhacdaane, Alla ka baqa. Faqaala almala'u, madaxya weyntii waxay tidhi, odayaashii qabiilada waxay dhaheen, aladiina kuwa kafaruu gaalowey waxay dhaheen oo min qowmihi Nuux qoomkiis ka mid ah, maa naraaka Nuuxu kuma aragno, ilaa bashara bani aadan inaad tahay unbaan ku aragnaa, oo mitlanaa weliba annaka oo kale ah. Wamaa naraaka kuma aragno Nuuxow ittabacka inay ku raaceen, wamaa naraaka kuma aragno ittabacka inay ku raaceen ma aragno, ila aladiina kuwii un ma ogiye, hum ayagaba araadilunaa kuwayna liita ahaa, kuwayna liito unbaa ku raacay, masaakiinta iyo aqalgaabiyada unbaa ku raacay, weliba baadiya ra'yi, ra'yiga bilowgiisay kugu raaceen oo maxay tafakur la-aanay ku raaceen. Wamaa naraa ma arkayno, lakum idinka idinma aragno, calaynaa dushannada, min fadlin dheeraad inaad ka leedihiin, inaad wax naga siditaan oo fadli ah idin ma aragno, bal iskabadaaye nadunnukum waxaan idin moodaynaa Nuux adiga asxaabtaadaba kaadibiin kuwa been sheegayo ayaan idin moodaynaa. Saasay dhaheen. Meeshii laga rabay inay rumeeyaan waxay dhaheen bani aadan unbaaba tahayba, weliba waxaa ku raacay dadka aqligaabka oon aada u fikirin, weliba dheeraad aada naga siditaanna idan ma aragno. Qaala wuxuu yiri naba Nuux: yaa qawmi qaraabo, ara'aytum bal ka warrama, in kuntu aniga haddaan ahaaday.
Calaa bayinatin, xujo cad dusheeda haddaan ahaaday, bayinadaasoo min Rabbii, Rabbigayga xaggiisa ahaatay, oo wa aataanii, Allana uu isiiyey, raxmatan, naxariis uu isiiyey. Bal ka warrama raxmadaasoo min cindihi, Allah agtiis ahaatay, oo facumiyad, la arag tiray raxmadiiba, calaykum, dushiina idinka arag tiray raxmadiiba, ayn idin arkayninba. Waa mubaalaqo, wa idinka aragtidiina iska badaaye, ayada xataa idinma aragto, macnaa idinkaa ka arag beelaa loo jeedaa. Anulzimukumuuha, mayaanan idin laaziminaya naxariistaasi bayinaada, bayinadii naxariis waa isku xugun. Anulzimukumuuha, mayaan idin laaziminaya bayinada ayada ah, wa antum idinko lahaa bayinadaas kaarihuuna kuu nacay aad tihiin. Idinkuma macna idinma qasbi karo, idinma qasbi karo. Wayaa qowmi, qaraabo, laa as'alukum, idinma su'aalayo, calayhi ee cala tabliiqi, gaarsiinta dusheeda, maalan, maal idinma weydiisanayo. In ajriya ay maa ajriya, aniga ajrigayga ma ahaanin, ilaa cala Allah, Alla dushayda ma ogi, Alla dushiis ma aha, ilaa cala Allah, Alla dushiis un ma ogiye, waxba idinkama raba idinka. Macnaa waxaa laga yaaba inay isleeyihin ninkan xoolow raba, markaasuu uu caddeeyey. Wamaa ana, aniga miihi. Markaa kadib waxay dhaheen masaakiintan ku ag hor fadhido niga eri, oo sidii gaaladii reer markay dhihi jireen oo kale, dadkan masaakiinta ah, ducafada ah, niga eriyay dheheen. Markaasuu yidhi: wamaa ana, aniga miihi, bidaaridi aladiina, kuwii mid eryaya ma ihi, aamanuu, xaqu rumeeyey, dadka xaqu rumeeyey aniga ma eryayo. Innahum, ayagaas, mulaaquu rabbihim, ilaahooda kuwa la kulmaaya waay. Walaakinii, hase yeeshe aniga, araakum, waxaan idin arkaa, qowman, qowm inatiinan idin arkaa, tajhaluuna, jaahilnama fala, waxaanse idin jeeda inaad juhala tihiin. Wayaa qowmi, qaraabo, man yansurunii, yaa ii gargaaraya, min Allah, Alla xaggii yaa iiga gargaaraya, in daradtuhum, ayagan haddaan cayriyo, haddaan cayriyo, Alla yaa iga reebaayo, iga gargaara cadaabkiisa? Waa maya. Afalaa tadakkaruuna, dad yahow, miidnan waan toomaynin? Ey hal laa tadakkaruuna, waan tooma, waxaan iska dhaafa. Walaa aquulu, ma dhahayo, lakum, idinka, idin milihi, cindii, agtayda waxaa ahaaday, khasaa'inullah, Alla kaydidkiisa ayaan haystaa idin melihi. Walaa aquulu, walaa aquulu, idin melihi, lakum, idinka, cindii, agtayda, khasaa'inullah, Alla kaydidkiisa ayaa agtayda ahaaday idin melihi. Walaa aclamu alghayba, wax maqanan ogahayna idin melihi. Walaa aquulu, idin ma dhahayo, innii aniga malakun, malagan ahay oo malaa'igan ahay idin melihi. Walaa aquulu, ma dhahayo, liladiina, kuwii kuma dhahayo, tasdarii, ay liidayso, acyunukum, indhihiinu ay liidayaanna kuma dhahayo, lan yu'tiyahum Allah, Alla ma siinayo, khayran, khayr ma siinayo ma dhahayo kuwaas, khayr la'aan kuma tilmaamayo, Alla khayr waa u siin kara. Allahu, Alle ayaa aclamu og, bimaa shay buu Alle ogyahay, fii anfusihim, nufuusooda ku dhex sugan, niyada saalixda Allah ka warqab iyaga ay leeyihiin. Innii aniga idan wakhtigaa haddama kuwan cayriyo waxaan aan idin sheegto, innii aniga idan wakhtigaa la min aldaalimiin, kuwa dulmiga falay ayaan ka mid ahay. Idan micnaheedu intaas haddaama sheegtaba anaaba daalima gardaran. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Nuuxu, Nuuxow, qad xaqiiqa jaadaltanaa, waad nala dooday, fa agharta, waad badisay, jidaalanaa, doodannada aadaad u badisay, dad badanaad nala dooday, ee fa'tinaa, noola kaali, bimaa shayga tacidunaa, aad noogu goodinayso, cadaabka aad sheeg sheegayso la kaaliyay dhehen, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runtu sheegayo mid ka mid eh haddaad tahay, cadaabka la kaaliyay dhehen. Qaala, wuxuu yidhi Naba Nuux: Qaala wuxuu yidhi: Inamaa in kaalmehe, ya'tiikum bihi, cadaabka waxa idin keenayo, Allaahu wa Allah, ya'tiikum bihi Allaahu, Alla idin keenay cadaabka asaga ah, in shaa'a, Alla hadduu doono idin keenaya. Wamaa antum, idinka ma ihidin, bimucjiziin, Alla kuwa cajisgeliyo oo ka noogo ma ihidin. Cadaabka aad rabtaan Alla idin keenaya. Walaa yanfacu, wax ma taro, nusxii, khayr miirkayga iyo nasiixadayda wax ma tarto. In aradtu, haddaan doonay, an ansaxa lakum, in idin nasiixeeyo, aan idin khayr miiro haddaan doono, naseexadaydu wax ma tarayso. In kaana Allaahu, Allaba hadduu ahaado, yuriidu mid idin la rabo, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo. Macnaha in kaana Allaahu yuriidu, Alla hadduu ahaaday mid idinla rabo, an yuqwiyakum, inuu idin baadiyeeyo. Allaba hadduu idinla rabo inaad baadiyowdaan, naseexadaydu waxba idinma tarayso. Huwa Alle rabbukum, waa rabbigiina, wa ilayhi, Alle xaggiis ayaa, turjacuuna laidin, wa ilayhi, Alle xaggiis ayaa, turjacuuna laidin laabaya. Wa ilayhi, ilallaahi ayaa, turjacuuna laidin laabaya. Am yaquuluuna iftaraa, nabiga lala hadlaya mada. Am yaquuluuna, bal iska badaa warkaane ka soo jeesto, asaa loo soo jeestay. Am yaquuluuna, ay bal yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, Qur'aanka Nabi Moxamed ayaa abuurtay may ku leeyihiin? Qul, waxaad tidhaahdaa, in iftaraytuhu, Qur'aanka haddaan aniga abuurtay, facalaya, waxa dushaydaha, ijraamii, dembigayga ayaa dushayda ah. Aniga haddaan samaystay, anaa la ii haysta dembigaas. Wa ana anigana barii'un, mid ka barya ayaan nahay, mimaa ka barya, tujrimuuna, aad dembaabaysaan. Haddii aniga aan samaystay, dembigaas anuu i saaran yahay, idinkana dembigiina idinku idin saaran yahay. Ninba ninka kale dembigiisa lama weydiinayo. Wa uuxiya ilaa Nuux, Nuuxa loo laabtay. Wa uuxiya, waa loo waxyooday, ilaa Nuux, Nabi Nuuxa loo waxyooday, annahu shaniya lan yu'mina, ma rumayn doonaa layidhi, min qowmika, qowmkaaga ma rumayn doono, ilaa man qof moogiye, aamana, rumeeyey. Ee falaa tabta'is, falaa tabta'is, ha murgin, bimaashi ha ku murgin, kaanuu ay ahaadeen, yafcaluuna, kuwa falaya. Micnaha waxaa leeyahay landan waxay sheegaysaa mustaqbal, kuma rumayn doono qowmkaaga intaad ku rumaysay ma ogiye. Ee muruga iyo walwal ha isgelinin ficilka xun daraadii ay sameeyeen. Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaysaa marka? Wasnacil fulka, doon samee, biacyuninaa, aragtadannada ku samee, biacyuninaa, indhahanaga ku samee, doon samee, ilaalintayna iyo dhowridayna ku samee. Wasnacil fulka, doon samee, biacyuninaa, indhahanaga ku samee, macnaha arag aan ku arkayno ku ilaalinayno ku samee. Waayahay. Iwa waxyinaa, waxyaganaga, waxyaga aan ku waxyoonay, amarkaan ku siinay, doon ku samee. Walaa tukhaadibnii, ha igala hadlin, fi ladiina, ay fii sha'ni aladiina, wii xaalkooda, dalamuu, dulma falay, daalimiinta ha igala hadlin. Waxaa lala maagan yahay waa kaa, innahum ayaga muqraquuna, waa kuwa la maashaynaayo, biyo ayaa lagu hafin doonaaye, ha igala hadlin xaggooda. Wayasnacu lfulka, wayasnacu, waxa uu samaynayaa Nuux, alfulka, doonuu samaynayaa. Lafdigan waxaa la yidhaahaa xikaaya xaala maadiya ah, xaalad tagta ayaa laga hadlayaa. Ficilkan waa mudaaric, wuu samayn doonaa ma ahee, wuu samaynayaa markii hadalkan markii lagula hadlayaba. Wayasnacu, wuxuu samaynayaa, alfulka, doon ayuu samaynayaa. Waa doontii biyihii iman doono, biyaha iman doono lagu gudbi lahaa. Wayasnacu, wuxuu samaynayaa, alfulka, doon. Wa kulamaa, mar kasta, mara, uu maro, calayhi, Nuuxu korkii, mala-un, koox ay marto, oo min qowmi, qowmkiis ka mid ah, jamaaca reerihiis ka mid ah, hadday soo maraan, sakhiruu, way ku jeesjeesayaan, minhu, asay ku jeesjeesayaan. Waxay leeyihiin: akunta najaaran bacda an kunta nabiyan? Markaad naba noqotay kadib mayaad Geed qora noqotay ay dhahayaan. Qaala wuxuu yidhi asagana, in taskharuu minaa, haddaad nagu jeesjeesaysaan, fa innaa annaguna naskharu minkum, waan idinku jeesjeesaynaa, waan idinku jeesjeesaynaa, kamaa taskharuuna, saad noogu jeesjeesaysaan. Jeesjeeskan iyo kibirka aad nagula hadlaysaan hadhow dambaan idinka goyn doonaa jeesjeeskiinan mathalkiisa. In taskharuu minaa, in taskharuu minaa, haddaad nagu jeesjeesaysaan, fa innaa anaga naskharu minkum, waan idinku jeesjeesaynaa, kamaa taskharuuna, saad noogu jeesjeesaysaan oo kale, jeesjeeskin oo kale. Fa sawfa, mar dambaad, taclamuuna, ogaan doontaan, man qofka ya'tiihi uu u imanayo cadaabun, cadaab uu ku imanayo, yukhziihi, asaga dulleeya, cadaab dulleeya kan ku dhici doonaad ogaan doontaan, oo wayaxilu uu ku degayo calayhi dushiisa cadaabun, cadaab ku degayo, muqiimun oo joogta, waa midka aakharo. Xataa idaa jaaa amruna, xataada waa gaayo, waasnacu lfulka ayaa gaayo looga dhigaa. Doonuu samaynayey, doonuu sameeyey. Xataa idaa jaaa amruna, xataa idaa jaaa, ilaa uu yimid, amruna amarkanaga ilaa uu yimid ayuu doonta samaynayay. Oo wafaara tannuuru, jika munfadi arbu ay burqato, wafaara uu burqo oo biyo keeno, attanuuru, tanaarki uu biyo keeno. Bacdu tafaasiirna waxay leeyihiin attanuuru ee wajhu lardi, ilaa ardada wejigeeda ay biyo soo daataan. Jika munfadi, tanaarta meesha lagu dubayey oo meesha biyaha xataa aan loo ogolan ahaan jirtay ay biyo buuxsanto, ilaa halahaasu doon samaynayey. Waayahay, wafaara tanuur, markii biyihii la arkay, qulnaa waxaan ku nidhi, ixmil qaat, fiihaa doonta dhexdeeda, min kulli zawjayni laba laba, min kulli zawjayni lamaanayaal oo laba kulligooda, ithnayn laba ka qaad, min kulli zawjayni laba nooc kulligood, ithnayn laba ka qaad. Min kulli zawjayn, labada nooc maxay yihiin? Waa nin iyo naag. Ithnayni ka qaad nooc kastaaba, haddii kale min kullin sida kitaabka u qoraayo waaye, saasa sax eh. Qulnaa waxaan ku nidhi, ixmil qaad, fiihaa doonta dhexdeeda, min kullin mid kasta xaggiisa, zawjayni laba lamaano ka qaad, laba lamaano, labo, labada ah lamaane, ithnayni ka qaad oo laba ah, nooc kasta labo, banu aadamkii labo, xoolihii kulligood labo labo, duurjoogtii kulli labo labo, wax kasta labo, si faracaas uusan u go'in. Iyo wa ahlaka ahalkaaga qaad, ilaa man qofun baadan qaadayn ma oge, sabaqa uu dhaqay caleyhi dushiisa alqowlu, hadal oo u hormaray ma ogiye, kaasun baadan qaadayn ma ogiye. Waman duulna qaad, aamana rumeeyey, inta rumaysayna qaad, ahalkaagana qaad, ahalkiis waa inta rumaysay naftood. Wamaa aamana ma rumaynin, macahu Nuux maciisa ma rumaynin, ilaa qaliilun in yar ma ogiye. Qoolka ugu roon sideed qofa rumaysay. Qofka qiila waqaalo qoolka aan la hubinna wuxuu leeyahay 80 yaa rumaysay, 80 rumaysay. Qulnaa waxaan ku nidhi, ixmil qaad, fiihaa doonta dhexdeeda, min kullin mid kasta xaggii, zawjayni labo lamaane ka qaad, ithnayn oo laba ah, wa ahlaka reerkaagana qaad, ilaa man qof baadan qaadaynin ma ogi, sabaqa oo u hormaray calay dushiisa alqowlu, qool oo u hormaray oo in la cadaabaayo uusan rumaynaynin u dhaqday ma ogiye, kaasaadan qaadaynin ma ogiye. Waman qaad aamana rumeeyey, wamaa aamana ma rumaynin, macahu Nuux maciis ma rumaynin, ilaa qaliilun in yar ma ogiye. Intaas yarista alla ogo, laakiin bacdu tafaasiir sideeday sheegaan, qaarna waa ka badiyaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.